War degdeg ah: taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa wada dejiyey kaarto iyo istaraatiijiyad lagu afgembi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan degdega ayaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo daba socday qashqashaadii saakay loo geystay ama lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana xog ka helaynaa kulankaasi iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo lagu urdooxay, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan oo uu eedi doono haddii uusan si deg deg ah qorshayaashaasi uga hortegin. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa si toosa ugu yeeray taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna kala hadleen sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada looga dhigi karo, ciidanka militariga Soomaaliyana laba qaybood loogu kala qaybi karo. Taliya Odowaa ayay mucaaradka Soomaaliya uga maarmi waayeen arrimaha la xiriira ciidamada, maadaama uu yahay astaan qaran, ciidamaduna ay si gaara u ilaashadaan. Weliba mucaaradka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaasha, asigoo uu kaga saameyn badan yahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ka faa'iidaysanaya fursadii iyo sidoo kale qashqashaadii saakii lagu sameeyey taliyaha ayay isla caawa u yeereen. Waxaana ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulan qarsoodi ahaa oo albaabadu ay u xirnaayeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin ku saabsan xog xasaasiya oo aan kulankaasi ka helnay Jenaraal Odowa, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif saddex qodob oo ay isla miiska isla dhigeen, sidoo kalena ay kaga wada hadleen sidii looga takhalusi lahaa, xididadana loogu siibi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda wada abaabul iyo duulaanka madhambaysa oo cerya dhul looga weerarayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof kasta oo keeni kara hal askari ilaa iyo 10 askari na waa loo yeeraya, waxaana leeyahay waana anficaysaa ee nagu soo beer. Taliya Odawaa siyaasadda hore looguma aqoonin, kuma jirin, weligiisna kama hadal, laakiin markan waxa uu u muuqdaa asigoo ka ordaya qashqashaadii iyo dulmigii lagula kacay in mucaaradka Soomaaliya uu u galay. Nin raga gumaysi cadaab ka dooray, mahmaha noocaas oo Soomaaliyeed ayaa jirtay. Hadda tii ayay taagan tahay. Taliya Odawaana waxa uu qaatay go-aan filan waa ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa 5 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo. Dhegahaaga iyo amaahi, xog xasaasi ayaan ku hayaa. Muuqaalka canshuurta bixe oo like saar, siina share garay. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay go-aankii ugu adkaa oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankani waxa uu daba socdaa kadib markii saakay jadboynti ka mid a kuwa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qashqashaaday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, General Odowaa Yuusuf Raage. Qashqashaada ayaa ku soo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo kooxdiisa, ama haddii aan ugu yeerno, ay wadaan ugaarsi iyo sidoo kale beegsi ka dhana qof kasta oo lagu tuhmayo inuu la safan karo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Taasina waxay keentay ama soo dedejisay in go-aanka madambaysa taliya Odawa iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay hadda isla qaataan. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga yeeray Jenaraal Odawa iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariifna labada siyaasi, ama aan idhaahdee Farmaajo oo ah madaxweyne hore iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Jenaraal Odawa oo isiguna ah taliyihii hore oo 5 bilood oo kaliya banaanka ka jooga habmaamulka iyo maamulka iyo xukunka ciidanka militariga, labada nin ayuu halkaasi kaga yeeray. Waxaana halkaasi ka dhacay kulan qarsoodiya oo ay albaabadu xirnaayeen. Xogtaan helayn waxay sheegaysaa in Jenaraal Odawa iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay isla qaateen go-aan deg dega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa matelaya mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu saaxiib leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Jenaraal Odawa. Sidaasi ayuuna shirka kaga qayb galay. Laftirkiisu waa nin saameyn xoogan ku leh gudaha ciidanka dowladda, waa ninkii mushaaraadka ciidanka kordhiyey, sidoo kalena ciidanku ay aada laftirkiisa ay u jecel yihiin oo ay ku tuhmayaan wadaniyad iyo sidoo kale daljacayl.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda gudkiisii ayay biyo ugu soo galeen, waxayna taagan tahay meeshii ugu adkeyd. Haddii saddexdii nin ee ciidamada saameynta ku lahaa ay hal dhinac kasoo wada jeesteen, waa Jenaraal Odowaa, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena ay sii gaar yihiin rag kale oo siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood marka la eego ciidamada gudahooda saameyn ku leh ayaa iyaguna sii xaray. Tanina waxay ka dhigan tahay meeshii ugu dambeysay inay taagan tahay xaaladdu ama meel kama dambaysa, taasi oo ka dhigan dabcan markii la eego xaaladii ugu cakirneed inuu wajihi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladuna ay ku xumaan karto marka la dhaafo 15-ka May. 10 maalmood oo keliya ayaa ka hartay waqtiga madaxweynaha. Mucaaradku waa hanjabayaan, waxay qorsheynayaan banaanbaxyo iyo dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha, waxayna leeyihiin waxaa keliya oo aad nagu nooga fakan karto waa inaad Villa Soomaaliya kusii jirto adigoo raalli lagaa yahay ama heshiis siyaasadeed gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu waa ku xun tahay hadda. Mucaaradku abaabulkooda ayay laba jibbaarayaan, waxayna leeyihiin kaama yeelino inaad Villa Soomaaliya iska sii fadhiso. Waxaana intaa dheer in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka milatariga xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weliba janankii ciidanka xoogga ahaa, in mar kale uu soo rogaal celiyo dhanka mucaaradkana oo uu kasoo jeedo. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa Dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn.
Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynayo shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa.